Aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin.
Hadda gistina waxaana soo gaartay macnaha ganacsatada reer Xaaji Saleebaan oo Sayid Cali ka soo jeeday inay nagu soo wajahan yihiin ee guriga noogu imaan doonaan galabta, macnaha ay la kulmi rabaan aabba.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Soonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Buskud Official. Haddii aad nagu cusubto oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saartid, like saar videoga, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Fadlan muuqaalka like-ta ka iloobin, channelkana subscribe-ka ka iloobin. Waxaan rabaa warkii ugu dambeeyey ee kiiska Siid Cali ka soo kordhay inaan idinla wadaago. Waxaana noo soo gudbiyey walaalka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, Abba Cabdicasiis wiilkiisa. Warkaas oo ah ganacsatada reer Xaaji Saleebaan, Siid Cali ehelkiisa ugu dhowdhow, ayaa maanta kulan deg deg ah la yeelanaya Aab Cabdicasiis, una soo bandhigi doono wax alla wixii hantiya uu rabo, wax alla wixii lacaga uu sheegto in miiskaas u saari doonaan si uu uga laabto go-aankiisa ah in la khisaaso Siid Cali. Waa warkii ugu dambeeyey, go-aankii ugu dambeeyey, waa kulankii ugu dambeeyey. Hanti oo dhan, naf maal ayay garab dhigi doonaan.
Wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Taasina waxay ka dambeysay markii laba jeeroo hore ay la kulmeen ganacsatadan ka socda Siid Cali, Aab Cabdicasiis, labada marna uu ka diiday wax diya inuu qaato.
Luul Cabdicasiis walaalkeed ka yaraanahay asxaabay. Warbixin hadda waxaana soo gaartay oo ku saabsan walaashay cadaaladdeeda, ma fahanteen? Please, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad share gareysaan, meel sar aa gaarsiisaan, ma fahanteen? Muuqaalkan share gareeya, meel sar gaarsiiya, si macnaha cadaaladda macnaha usii kororto, cadaaladdeena aan u helno, ma fahanteen?
Kulanka degdega haddaba maxaa keenay? Kulanka degdega inay mar saddexaad soo laabtaan waxaa keenay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ku soo laabanaya waddanka maanta kadib booqasho yaruu dibadda ugu maqnaa. Maalinta Sabtida ama Axaddana la hordhigi doono kiiska Sid Cali si uu u saxiixo oo qisaastana loogu fuliyo. Marka inta madaxweynaha loo gudbinin ayay rabaan markii ugu dambeysay in ay la kulmaan Aab Cabdicasiis. Waxaan rabaa inaan idin sii deeyo muuqaalkan, waxaa ila daawada walaalka Luul Cabdicasiis uu soo gudbiyey. Muuqaalkan ayaa maanta ayay la kulmayaan, asaga ku faahfaahinay. Waa Cabdicasiis wiilkiisa uu dhalay Luul Cabdicasiis walaalkeeda. Waa ila daawan doontiin, waa isu soo laabanaynaa.
Ma fahanteen? Hadda gistina waxaana soo gaartay macnaha ganacsatada reer Xaaji Saleebaan oo Sayid Cali ka soo jeeday inay nagu soo wajahan yihiin ee guriga noogu imaan doonaan galabta, macnaha ay la kulmi rabaan aabba Cabdicasiis, ma fahanteen? Wixii soo baxo, soo gudboonaado oo ka soo baxo arrinkaaseeto, halkan ayaa idinka socodsiinaya, ma fahanteen?
Sidaad ku aragtay muuqaalkaas waa xaqiiqa oo weliba oo ii soo gudbiyey walaalka Luul Cabdicasiis kama dambeysa. Laakiin Aba Cabdicasiis go-aankiisa meel buu yaalaa. Ama ha imaadaan 10 mar ama 20 mar ha imaadaan, milyan, 2 milyan, 100,000, 500,000 ha soo bandhigaan, wax diya uu qaadanaya Aba Cabdicasiis ma jirto. Maba qaadan uu yiri, wax cafis la dhahayna ma jirto. Si walba isugu dayaan, waayo arrintu meel walbay kasoo xirxirantay. Meel walba warqad beena lasoo sameeyey, waxyaabo been lasoo sameeyey, waxyaabo isdabamaris, handadaad, bannaan baxyo, wixii oo dhan way socon waayeen. Geli waxay kusoo aruurtay saxiix madaxweynaha iyo Aba Cabdicasiis in lala hadlo. Marka ganacsatada si deg deg ayay maanta ula kulmayaan. Wixii kusoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Wuxuu kala kulmo xaqiiqatanna anaa idiin soo sheegi doona. Wiilkana si khaas ayaan ula xiriiraa, asagana warbixinta wuxuu soo TikTok soo dhiga maane, si khaas ayaan anigana ula xiriiraa oo wax walba asaa iisoo gudbiyo. Waa walaalka Luul Cabdicasiis. War sax baan idinla imid. Marka Aba Cabdicasiis maxaa ka filaysaa inay soo bixi doonaan? Bal commentiga noogu reeb. Aniga waxaan filayaa inay ka soo bixi doonto tii Rabbi iyo isbedel qalbigiisa inuu Ilaahay bedelo waa laga yaabaa, laakiin diyana wuu diiday, cafisna ma jirto, qisaas waxaan ahayn ama go-aankiisa ninkaan laabanayo uma eko. God baan la galayaa buu yiri, gabadhayda in ay cadaalad hesho oo ninkan la qisaaso wax walba u samaynaya, wax walba. Marka waa arkaynaa insha Allahu haddii maanta sida la filayo Aba Cabdicasiis oo ka diido madaxda iyo ganacsatada reerka Siid Cali in diyo uu qaato, Madaxweynaha toos uu la wareegaya oo soo saxiixaya, kadibna xilliga Sid Cali deg deg tiirka loo geynayo unbaa haray, waana lasoo gudbin doonaa. Wixii warbixin ah channelka subscribe saar, gambaleelka furo. Wixii update ilaa laga qisaaso ama laga cafiyo hamdii la qaato anaa idin soo gudbinaya. Subscribe-ta ka iloobin, si fiicanna ula socda.
Gaarsiiya. Hadda waxaa macnaha muhiim noo ah keli inaan cadaalad helno, ma fahanteen? Hadda inaan cadaalad soo birbiraysa ay soo socotaa macnaha rajaynayna ee la socda ganacsatadaas iyo aaba Cabdicasiis wixii soo dhex marana macnaha oo soo baxo halkan idinkala soo socodsiinaya videoga xiga dambe, ma fahanteen?
Ninkaabaan ka dacweeyey, dhib aniga iguma haysto, ifalanqeeya i caaya, laakiin ninkan aad leedihiin sawirkiisa raadinayna, aniga inaan nasteexa ii soo wadin baan ogaha. Nasteexa iima soo wadaan. Sawirkiisa markaad doonaysaan raadinaysaan, waxaa rabtaan inaad aniga isii fadhfadhaan. Soomaali waan aqaanaa anigu. Halkaad maanta inantaa yar Caayisha istaajiseen baa rabtaa inaa istaajisaan ood ceeba iisii raadisaan, laakiin waan iniisii sheegayaa, haddaad sawirkiisa soo qaadataan iyo haddaanayni soo qaadan, aniga wax kasta uu iiga hayayba banaanka waa la keenay. Wuxuu iiga hayo iigu hadhayna ma jirto. Intii laiga hayayna waa intaa. Ceeb kalead iga raadi, ceeb kaloo layga hayaa ma jirto. Wax kaloo aniga laygu samayn karaana ma jirto. Ilma hadday noqoto korsina, aabba saddex baan soo koriyey. Intaan soo korin karayay waan soo koriyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khalaas, ceebta kalead iga raadinaysaan maxay tahay? Anigu ceeb kale iyo cay kale walaal malihi. Haddaan leeyahna hala keeno banaanka, hala soo sii daayo. Alla hooyadiina calaa ku yaal. Inan gubeed, inan gubeed dhale weyaan Soomaalida. Waa inan gubeed, inan gubeed dhalay weeyaan. Anigu ceebna melihi, xumaana melihi walaal. Waxaana ibaa qabanaya nin kastaaba wuxuu yahay baa qofkan qabanaya. Walaal, khadkaa kaa xunu soo laabo. Aniga markaa waxba aad iga helaysaan ma jirto. Wallahi inaana ceeb lahayn oo bilaahi inaan ceeb lahayn, waxba inaan la iga helin. Laakiin aniga moor aad dhibaato ma garanayo. Midda kale, dhibaatadan aan geystay, dhib ma geysan, waxba ma geysan. Waa lay soo caayay, hooyadayo meytiyaa la caayay, laha waa dhilo, waa sidan kale, waa kaalaxad. Reer dhan oo Habar Jecla la idhahdo, inan gubeednimada reer Shaxisaxa, reer dhan bay eryanayo Habar Jecla la idhaha. Horta Daahir Calasow ha laygu sheergareeyo. Caawa waxaan rabaa qolka Daahir Calasow inaan tago oon dhaho: "Daahir Calasow, Isaaq baan khaatiyaan ka taaganahay. Daahirow, Isaaq waa i dhibeen. Daahirow, Isaaq waa i gumeeyeen." Anigu waxaan u baahanahay inaan caawa Daahir Calasow ab ilaa sad uga sheekeeyo. Ha laygu sheergareeyo Daahir Calasow, waayo aniga dhibtii haysatay baa iga badan, tayadii i haysatabay dhib kale iigu talagalay. Isaaqna aniga teelo imuu dhigan. Daahir Calasow baan u tegayaa caawa, ha laygu sheergareeyo aabaha social mediaha. Isagaanaan u tegayaa, anigu isagaan u tegayaa. Tafiidowga ciwaanada tii loo soo diray waa naag Habaryoonisa, ka iga duubay waa nin awala oo ilmaha iga dhalay. Waxa weeyaan dhibaato aan Isaaq ahayn maba qababa anigu, dood kaloo aan Isaaq ahayn ma qabo. Isaaqna aniga siduu ii gumayn karayay, Daahir baan ab ilaa sad uga sheekinaya inay hooyada iyo meyti ay lahaayeen waa dhilo. Waxaan uga sheekinaya inay ubadkayga caayeen. Waxaan uga sheekinayaa wax kasta. Daahir Cali Soobaanan u tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hayo stress full baan hay, stress full. Qof qol ku xidhan maanta yaa ii imi? Cid ii timi male. Stress full baanay maanta. Hala duubo codkayga, meel fog hala geeyo. Dhegeysta.
Maskaxdan uu qofku bini-aadanka ah wax kasta uu soo uu ku dhaca wuu ka soo bixi karaa, laakiin maskaxdan haddii damage, haddii maskaxdan ku waalato oo stress badan ay dareento oo isaa kuu wareegto oo isaa kuu wareegto oon maanta waasho, inaan waashunba aniga ii hadhay, wax kaloo ii hadhay anigu garan maayo. Intii awoodayda ahaa waxaan is idhi iska dhici, iska dhici. Markaan isdhahay afkaygan baa boog igu noqday. Iska dhici markaan is idhaahdo afkaygan baa boog igu noqday. Naagtan caayaa ima ilowdo, naagtan wax dhahaa ima ilowdo, calal xumay ii qaadaa, intaa iyo inka badanba waa lay dhahaa. Anigaa weliba dhibaato ka xun laysii gaadhsiiyaa oo laysii handadaa. Maxaa aniga afkayga ka dhigay wax xun inay ka soo baxeen? No, anigu afkaygu maaha wax xun. Anigu wax iska dhici baan isleeyahay. Waa lay dhibaateeyey oo way dhibaataysan baanay anigu. Waa Najmaa wax cayday. Aniga maxaa caydayda loo eegi waayey? Aniga maxaa ilmahayga loo eegi waayey? No, in aniga tayda la eego. Anigu reerka la idhaahdo Habar Jeclo weliba gurnimaa bay igu sameeyeenba, waayo nin ragga oo boqolla ah baa maalin kasta halkaa iga caaya, every daylay fucking daylay. Habeenkii xalay ahaa qolbay iga soo furtay naagtii shalay oo dhan way igu socotay. Reerka qof aan ahayna aniga ima haysto. Naclaa hooyadii gutaatiin mawase Daarood baa nacayn waayey, Dhulbaantaa wixii doonan ugu samayn waayey. Anigu reeraha yaryar ma sheegin dee. Anigu reeraha yaryar ee gufargaafarka ah, Daarood oo dhan ma aha. Reeraha yaryar ee aan la garanayna faalmisriya caadiyo ee ku soo caanbaxay iyo anigu waxaa ma sheegin. Anigu qabiilada waaweyn baan la hadlayaa. Dhulbahante cidaan uga cay badnaa ma jirin, Dhulbahante cidaan ka cayn jiray ma jirin. Daaroodka yaryar anigu ma caayo, mana aqaani. Wixii yaryara igu dhegdheganna aabada waa reeraha la yeeso, reeraha la yeeso weligood bay iska cugdadaysnaaye, meel kasta falanqayn iyo magac bay ka raadiyaan. Anigu magac noqon maayo dee, naag magac lagu sheegana anigu ma noqonayo walaal macan. Magacna anigu ma bixiyo, Ilaahay baa magaca bixiya walaal. Magaca Rabbiga casaawajalaha baa bixiya. Faad misriya caad anigay falanqayn kari maayo. Ina Boqor, habarta Ina Boqoray joogta bahalkii Baarliin, maxay aniga iga falanqayn? Habartii beentii sheegaysa lahayd waa lay dilay oo meel baa laygu dilay, baanhoof baa laygu dilay, halkaa la soo fadhiday 80 jirka anigu kama hadlaya dee anu, laakiin qabiilada waaweyn baan la hadlayaa. Waxaan kuhi magaca leh ee sharafta leh, cisiga leh lebaan soo cayno, na soo caayo, na soo rifaan soo rifnay oo halkaa naga maray. Ciddii yaryara cuqdadaysan ee xanuunsanaysa way cuqdadaysnaan kartaa. Allaa hooyadiin iyo jaafirkii jaafirkaa tiimba wase. Anu maba haystiba iminkana haatan cid kale maba haystiba. Ciddii yaryara iska barooranaysa iga mudaharaadaysa way iga mudaharaadi kartaa. Sankayga waxbaa iga gal. Gaalay anaa ku xidhayo hooyadaas siilka ka hoose. Marka walaal aniga waxba aniga ceeb iyo cay walaal malihi. Naag waxay iga samayn kartaana ma jirto, laakiin Isaaq gurnimadiisa anaa caawa sheegaya, anaa halkaa koraya, anaa Dahra Calisoo u tegaya, anaa odhanaya reer dhan bay eryanaya, cid iiga hiilisa ninow naag waan waayey baan leeyahay. Daahirow iiga hiili Amiir, aniguna naagtan ku filanay. Anigu Amiir iiga hiili baan leeyahay. Daahirow Amiir baad hiili iiga noqonaysaa, aniguna naagtaanaa caayaya. Ay Amiirow baan taaganaya inaad sow maxay tole Daahirow aabbaha social media soo ma tihid? Aniguna inaad naagtan wasaya, Habar Jecloo dhan bay wada haysataa, kaalay hiil ii noqo, hiil ii noqon taaganay, hiil ii noqo, cid ii hiilisa waan waaye. Kaal hiil baan kaaga baahanay, u duuba, u duuba, u duuba. Waayo nin iyo reer dhan iskama celin karo, reer dhan oo oodahoodii wata oo commenti ku-dhiiglahoodii wata oo ilmahaygii caayaya oo halkaa ii soo fadhiya oo aanan godob iyo gashi iyo gashiima ka gelin oo 2 bilood oo kaamila gabadhaasi halkaa iga caayaysay baan maanta waxaan leeyahay Daahirow hiil baan kaaga baahanay, Daahir iigu sheergareeya. Isaaqii kale waa ii hiilin waaye walaal.
Isaaqii kale waa ii hiilin waayeen walaal. Waxaan u baahanay cid ii hiilisaan u baahanay, waana Daahir. Anigu dadka yaryar ee lai soo qorayo, qabiilada yaryar een la garanayna, qabiilada waaweyn jecel inay lagu sawiro amba.